Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii qiimaha badnaa, Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Taariikhdu maanta waa 25-kii bishii sagaalaad 1437-dii hijiriyada, oo waafaqsan 30-kii bishii lixaad 2016-ka. Barnaamijkan waxaa idiin soo qabanqaabisay Munadamat Alixsaan lilricaayati alijtimaaciya. Barnaamijku waa barnaamij toddobaadla ah oo su-aalo lagu weydiiyo fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dhegan masaajidka iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Xalqadeennan maantana waa xalqadii 17aad. Su-aasheennan ugu horreysana waa su-aasha 267. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: "Assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, sidee baa loogu soomi karaa waddamada aan qoraxdu u dhicin ama habeenku aanu kala go'in?"
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masalada ku saabsan waddamada aan qoraxdu u dhicin ama ayna u soo bixin, labada way dhacdaa. Waa masalo masaa-isha ka mid a nawaasisha casrigay ka mid tahay, culimmaduna way ka hadleen. Waxaana loo badan yahay in ay habeenkii iyo maalintii qadarayaan, maadaama qorax u soo baxaysa oo u dhacaysa ayna jirin, qiyaas iyo qadarid bay ku soconayaan. Waxaana arrinkaa laga qaatay xadiidka nebiga sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu ka warramay inuu Dajaal imaan doono, dhulka wuxuu joogi doonaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam 40 maalmood. 40-ka maalmood maalin ka mid ah sannad bay la egtay, maalin ka midana bil bay la egtay, maalin ka midana usbuuc bay la egtay. Maalmaha intooda kalena waa maalmaheennoo kale waay. Sidaa markuu nabigu ugu sheegay sal alla alay wasalam bay saxaabadu waxay yidhahdeen: "Rasuul Ilaahay ow, fadalika alyowmu aladii kasana atakfiina fiihi salaatu yowm?" Maalinka sanadka u dhigma ee sanadkoo kale ah, hal maalin salaaddii ma nagu filanta? Hal maalin oo maalmaha nagoo kale ah shantii salaadoodin tukan jirnay miyaan tukanaynaa, ma nagu filanta mise seen yeellaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: "Laa, uqduruu lahu qadrahu," buu nabi sal alla alay waslam. Maya eh, qadarkiisa u qadara, qiyaasa, yacni maalintii maalin walba intay ahaan jirtay qiyaasa, salaadihiina salaad walba waqhtigeedii qiyaasa. Sidaa qiyaastaas ku tukadoo maalin walba iyo habeen walba shan salaadood, habeenkii iyo maalintii intuu dhigmi jirtay shan salaadood tukada, haddana habeenkiiyo maalinkii intuu u dhigmi jirtay shan salaadood tukada, u qadara buu rasuulku yuri sal lla lay slam. Xadiidkaasaa marka laga qaatay oo waxay leeyihiin taasoo kale u dhigantaayo waa meelaan qoraxi ka jirin, habeen iyo maalin ayna ka jirin, ama habeen isku bixisa ama waa maalin isku bixisa. Marka waxay leeyihiin qiyaastaasay ku soconayaan. Kadib bay culimmadu waxay isku khilaafeen xaggee looga qiyaas qaadanayaa oo ay muxuu ahaayey halbeeg ka dhiganayaan. Qaar waxay leeyihiin, dhowr madhab bay isugu khilaafeen, qaar waxay leeyihiin waddamada muctadilka ah sidoodoo kale u dhaqmayaanoo 24-ka saac bay laba qaybood u qaybinayaan. 12 maalin bay ugu talagelayaan, 12-na habeen bay ugu talagelayaan. 12-ka saa ay u qaybiyeen bay salaadihii marka iyay wakhtiyadoodii ka dhex qorshaynayaan. Ra'yigaas wey. Ra'yi labaad waxay leeyihiin waxay wax ku qiyaasanayaan Maka iyo Madiina oo mahbatul waxyi ah. Ra'yigaana culimmada qaar baa qaba.
Ra'yina wuxuu leeyahay mae, waxay ku qiyaasanayaan oo taqdiirkooda ku salaynayaan waddan qoraxi u soo baxdo u dhacdo midka ugu dhow iyaga, ka ugu sokeeya iyaga ugu xiga, lianna meesha looga qiyaas qaadan karo ugu dhow waa iyada. Ra'yigaasayna rajaxayaan culimo fara badan oo ka mid yahay lajna daa'ima iyo culimo badani ay rajaxayaan, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waxay leeyihiin aqrabu alaqwaal ila asixa waa kaa isagaa wa, leanna juqraafi ahaan beledka ugu dhow baa wakhtigooduna ugu dhow yahay. Marka meesha ugu sokaysay qoraxdu u soo baxdo ee ay u dhacdo meeshaasay ku beesgaraynayaan wakhtigee ay soonka bilaabaan, wakhtigay salaadaha tukadaan, ayagaasoo kale la soconayaan. Macnaha ra'yigaasaa ugu xoog badan uguna dhow sawaabka ugu dhow. Masaladuna waa masale khilaafiya wey, wallahu aclam. Taa waxaa ka gedisan oo xusud iyo xusuusin mudan, haddii waddanku ay qoraxi u soo baxdo u dhacdo, ama wakhtigeedu ha dheeraado ama ha gaabnaado, ayagu qoraxdoodaasay wax ku salaynayaan salaadaha iyo soonka labadaba, cibaadaadka. Xataa qoraxdoodu hadday 3 saac ama 2 saac soo jeedo, iyadaasay wax ku salaynayaan. Marba hadday qorax dhacaysa oo soo baxaysa ay jirto, ha dheeraato ha gaabato, qoladaasoo qoraxdooday raacayaan. Ee qolada meel kale aadaysa oo uga qiyaas qaadanaysa oon kaga hadalnay masaladaa hore waa dadka aan qoraxi u soo bixin oo habeen uun ku jira, ama ma ahee mar walba qoraxdii taagantoo habeen baan helayn. Qoladaa way qolada hore, laakiin qolada qoraxi u soo baxayso iyagu qoraxdooday wax ku qaybsanayaan, ha dheeraato ha gaabato. Hadday dhacdo marka inay qoraxdu dheer tahay oo saacaduhu dheer yihiin oo dadka qaarkood soomi waayaan ama ku xanuunsadaan ama awood u waayaan, marka waxay gelaysaa shareecada qaybteedii taysiirkay gelaysaa. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ruuxii kari waaya wuu iska afuri, hadhow markuu wakhtigu gaabtana wuu qallaynaya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 268 wuxuu saa-iilkan leeyahay: Sheekh, waxaan ku jiraa ictikaafka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, ma isticmaali karaa social mediaha sida Facebooka ama WhatsAppka? Ictikaafkaygase wax ma u dhimayaa?
Horta ictikaaf maxaa la yidhahdaa waa isweydiin laha. Ictikaafka waxaa la yidhahdaa xabsu nafsi calaa taacati illahi wa dikrihi, waa inuu ruuxu naftiisa uu ku xabiso, jeel geliyo, naftiisa u celiyo ilaahay taacadiisa iyo dikrigiisa, inuu nafta ku xabiso. Wa qacihi can nafsihi kulla shaaqilin yashqaluhu canhu, inuu naftiisa ka gooyo wax kasta oo mashquulinaya oo ilaahay taacadiisa iyo dikriga ka mashquulinaya. Sidaasuu marka wuxuu noqonayaa ruuxu jidhkiisii iyo qalbigiisiiba ruux itikaafay oo hami kale aan lahayn, ilaahay wax raalligeliya, taacadiisa, cibaadada. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay kitaabkiisa Lataa'if almacaarif: wa macna alictikaaf wa xaqiiqatuhu, ictikaafka macnihiisa iyo xaqiiqadiisu waxa weeye qatcu alcalaa'iq can kulli alkhalaa'iq lilitisaali bikhidmati alkhaaliq. Waa inaad xidhiidhka u goyso makhluuqaadkao dhan, kadibna xidhiidhkaagu uu ku xidhmo ilaahay khidmadiisa iyo adeegiisa iyo cibaadadiisa. Marka waxaad meesha u soo gashay inaad adduunyadii ka soo go'do, suuqyadii ka soo go'do, xataa gurigaagii iyo ilmahaagii yaan lagu ogolayn inaad siyaarato, ruux xanuunsan inaad soo booqataan lagu ogolayn. Meeshaa waxaad u gashay calashaani adduunyadii baan iska soo xidhxidhay, khalwo weeyaan, ilaahay taacadiisaan la khalwoonaya oon la ku cidlaysanaya. Macnaha markuu ictikaafku yahay wax kastoo qasaya lama ogola. Marka layska haasaawo, layska sheekaysto, muxuu ahaaye, xataa iskaba dhaaf social mediaha u kaadiya, inaad muxuu ahaay intaad iska fadhfadhiisataan iska sheeksheekaysataan oo maantana layska haasaawo, layska qosqoslo, layska maadmaadsado ma aha. Adeer, maad bannaanka iska joogtay, maadanahaaga iska qabsatay. Waxaad meeshan ugu soo xarootay waa macno khaas. Sidaas daraaddeed social mediaha in ictikaafka lagu isticmaalo ma burinayo ictikaafka, laakiin shaki ma laha inuu ajirka wax badan u geysanayo, sababta waqti badan baa kaaga baxay. Yacni internetka aad ku jirto, Facebooka aad gelayso, Twitterka, waxyaalahan aad ku dhex jirto. Ta labaad weeyaane, social mediaha markaad gasho wax muxarama inay ishaadu ku dhacayso shaki kuma jiro. Iyadoo waa masale kaloo yani dhib u geysanaysa. Sidaas daraaddeed meeshaa intaad ku jirto waxaan daruuri ahayn oon qasab ahayn oo laga maarmaan aan ahayn oo dhan waa inaad iska xidho waay. Saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay leeyihiin karaaha ku jirta ugu yaraan, waxaase aan dhib lahayn wixii hadal aheen badnayn, sheeko aan badnayn, xaajo yaroon badnayn oo ruuxu maalan aan cibaadadii ka mashquulinaynin wuu geli karaa. Oo waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidkii Safiya bintu Xuyay. Waxay tidhi nebigu sal lla lay wasalam wuu ictikaafsanaa, markaasaa nebiga u imid sal alla alay wasalam habeennimo anoo booqashiyo ziyaaro ugu imid, waa xaaskiisii. Faxadatuhu, markaasaa nebiga u sheekeeyey bay tiri. Yacni waxoogaa baa nabiga la fadhiyey oon la sheekaysanayo oon u sheekaynahay. Uma qumtu fanqalabtu, markaasaan istaagay si aan u laabto bay tiri. Markaa nabiga muddo la fadhiy oon la sheekaystay baan noqday. Markaasuu nebigu istaagay si uu ii sagootiyo oo yani waxa way iiga saaro masaajidka. Marka waa marka ay iyadoo nebigu sii bixinayo ay laba ninee saxaabiya arkayaanay cagta xadayaan, waxoogaa ay yaro laxaadsanayaan, uu leeyahy calaa rislikumaa inahaa Safiya, iska tartiibsada, waa xaaskaygii Safiya, markuu nebigu leeyahay sal lla alay wasalam. Marka waxaa ka muuqda nebigoo ictikaafsan xaaskii Safiya usoo gashay, wuu la yara sheekaystay, kadibna way gadoonto, way noqoto. Sheeko yaroo marka aan waxoogaa ama ruux markuu yaro daalo ku yaro nasanayo mushkilo ma leh, laakiin wakhtigaaga inaad social media geliso meesha umaadan fadhiisanin. Waa in layska yareeya howlaha noocaas oo kale ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashiina 269aad. Assalaamu calaykum. Miyay sugan tahay in la koryeelayo xijaabka u dhexeeya Allah iyo addoommadiisa waqtiga afurka?
Ma arkin wax xadiisoo macnaha sheegaya. Mal xadiista nabiga ka sugan sal lla alay wasalam waxay tilmaamaysaa in xijaabka alle iyo addoommadiisa u dhaxeeya haddii la faydo inayba makhluuqaadku gubanayaan oo shiilmayaanoo waxba ka soo hadhayn. Waxaa tilmaamaya xadiidka fii saxiixi Muslim wagayrihi min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markuu alle ka warramayay: xijaabuhu nnuur, wa fii riwaayatin xijaabuhu nnaar, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma ntaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Allah iyo addoommadiisa waxa kala xijaaba ee u dhaxeeya waa nuur, waa iftiin ama waa naar yaa Ilaahay iyo addoommadiisa u dhaxaysa. Hadduu Ilaahay xijaabkaa faydi lahaa, wejigiisa dhalaalka ka baxaya iyo iftiinka ka soo baxaya wuxuu gubi lahaa oo shiili lahaa shay kasta oo uu araggiisu gaadho oo makhluuqiisa ka mida. Yacni lama xamili karo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqa abuurka hadda saan u abuurannahay, Allah tabaaraka wa tacaala inaan aragno ama daawanno ma xamili karno. Laakiin aakhare marka la tago abuur cusuboo kan ka gedisan baa laysku abuuraya oo aan xamili karnoon ku raaxaysanayno Ilaahay daawashadiisa. Marka Ilaahay xijaabka u dhaxeeyay addoommadiisa oo nuurka ah haddii la faydo, makhluuqu waaba gubanayaanba, ma xamili karaan. Xadiidkaas saxiixa nabiga ka sugan kaa isagaa waa. Marka la afurayaa xijaabka la faydayaa, haddii warkaasi xadiis sheegaya ma aanan arkin, bal xadiidka nabigee suganee saxiix Muslimkee kaa aan sheegnaya toos buu uga hor imaanayaa. Marka wax jira inay tahay ilama aha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran, khayr aljaza. Su-aashiina 270aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, maalin soon ah ayaan safar ka soo laabtay, waana afurnaa. Waxaan guriga imid xaaskaygii oo markaa daahir noqotay, iyaduna dee afurnayd. Muddana waa kala maqnayn, waan isbarakaysanay. Galmadaasaan maalin soon ah samaynay, dembi ma ku leenahay?
Maya, iska wata hawshiina, dhib ma. Maadaama.
Maadaama aad sharcan shareecadu labadiinna waa idiin ogolaatay inaad afurtaan, ninkana safar buu ka yimid oo shareecada u ogolaatay inuu afuro, islaantana shareecada u ogolaato caaday qabtay, labaduba maadaamay si sharciga ku afuran yihiin, wixii shareecadu u fasaxday way samayn karaan. Cuntadii bay cunayaan, cabitaankooday wadanayaan, waa isu galmoonayaan, wax mushkila ma leh, wax dembiya kama soo gaadhayo, sidaasay culimmadu leeyihiin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 271aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, maalintii uu soonku bilaabanayay ma aanan soomin oo bishii ma arkin, wax noo sheegana ma helin. Marka maalintaas ma soo qallaynayaa mise cudurdaar baan leenahay?
Dhinac cudurdaar baad ka leedihiin, dhinacna qallaa laydinka raba. Dhinac cudurdaar baad ka leedihiinoo haddaydaan ogaanin bishii inay dhalatay, wax idiin sheegana aydaan helin, inaad afurnaydeen dembi idinka soo gaadhi maayo, cudurdaar baad dankaa ka leedihiin. Lianna dembigu wuxuu yimaadaa bacda alcilmi. Marba hadduu ruuxuusan shayga ogayn, waa waxyaalaha Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu ka kor qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhanka kale oo aydaan cudurdaarka lahayn wax weeyaan waa dhanka qallaha. Maalinkii idin dhaaftay waad soo qallaynaysaan, leanna waxa weeyaan waa maalin Ramadaan ahayd, aad rumaysan tahay inay Ramadaan ahayd, ku dhaaftay, qallaa waajib kugu ah, waa inaad soo celiso. Laakiin haddii aad maalinka dhexdiisa ogaatay in dadkii soomeen oy Ramadaanta, haddaad maalinnimada ogaatay, inaad iska sii cunto ma ahee, markaa aad ogaatay inaad soonka bilowdo waay. Waa inaad markaa aad ogaatay aad joojiso cuntada ilaa qorraxdu ka dhacayso. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka fi saxiix ku yimid, soonka Ramadaan intaan la waajibinin waxaa waajib ahayd in la soomo yowmu Caashuuraa cala asaxiix, sida xadiista laga qaadanayo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi subax subxaha ka mid ah wuxuu yidhi: ruuxii wax cunay inta waagu baryay, maalinka inta soo hadhay yuusan wax cunin. Ruuxii aan waxba cuninna ha soomo oo maanta ha soomo. Marka dadkii subaxnimadii wax cunay aan la soconin inay maanta Caashuuro tahay, nebigu wuxuu amar ku siiyey sal alla alay wasalam maalinka inta dhiman soomanaada. Saas daraaddeed marka ogaanshaheeda aad ogaato, cilmigeedu ku soo gaadho, maalinta xilligay dooni ha ka ahaatee yaa la rabaa inaad af haysato. Ayib, haddaan sidaas sameeyo maalinkaasi ma ii jiraa? Bacdu ahlilcilmi way qabaan. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaarigu ku taqriiriyey, bacdu ahlilcilmi baa qabo intaasaa Ilaahay addoonkan ku kallifay, waa intuu ogaaday markuu ka war helay, saas daraaddeed maalinkaas laguma leh. Qaarna waxay leeyihiin waa sida culimmadu u badan yihiine maya ee maalinkaas inta laabanna waa inuu af haysto soomanaado, maalinkaana waa inuu soo qalleeyo. Maxaa yeelay ma jiro soon maalin haafkeeda, ma jiro. Soonku waa maalin dhammaystiran, maalin qaar ka mida oo soon ah ma jirtay leeyihin. Waa midda labaadee, niyadii rukniga ahaydee lagaa maarmaanka ahaydna habeenkii ma soo niyoonin. Sidaas daraaddeed soonkaas maalinkaa waad soo qallan bay jumhuurtu qabaan. Waa mas'ale farciya wey. Almuhim xilliga ay ku soo gaadho inay Ramadaan tahay wixii ka dambeeya waa inaad maalintaa af haysato way. Maalinkaasi ma xisaabsan yahay mise kuma xisaabsana, waa masale kaloo khilaafiya wey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 272 waxa uu saa'ilkan leeyahay: Sheekh, xaas aan kala tagnay iyo ilmo ay dhashay, ilmuhu isaga umay dhalin, xaas aan kala tagnay iyo ilmo ay dhashay sakaatulfitri ma ka bixin karaa? Bimacnaa qof ayaan nafaqadiisa waajib igu ahayn ma ka dhiibi karaa?
Ilmaha hadday adiga kuu dhashay, taas iyada hadal ma leh, waa ilmahaagii, sakaatulfitrigoodana waa lagugu leh. Ama haddayna ilmaha adiga kuu dhalin, iyadiina aad kala tagteen, sakadoodu waajib kuguma ah, sakaatulfitrigooda adiga laguguma laha. Carruurtana aabbahood iyo waalidkood baa lagu leeyahay, iyadana hadday awood leedahay iyadaa laga rabaa.
Hadduu nin qabana ninkeedaa laga rabaa. Saas daraaddeed waajib kuguma aha, laasim kuguma aha. Haddaad tidhaahdo laasim iguma aha, laakiin siday su-aashu u taallo ma ka bixin karaa oo ma ku sadaqaysan karaa? Wax diidaya sharcan ma jiro. Waad ka bixin kartaa, waad ku sadaqaysan kartaa, laakiin waa inaad u sheegto oy ogaadaan oy og yihiin inaad sakaatulfitrigii aad ka bixinayso. Maxaa yeele sakaatulfitriga ruux walba goonidiis isagaa laga rabaa, khaasatan dadka qaangaadhay ee awoodda leh iyagaa laga rabaa. Marka waa in aynan si aynan u dhicin inay iyaguna bixiyaan adiguna aad ka bixiso, ama aynan ayagii ay u ogaadaan waajibkii saarnaa meesha lagu bixiyey iyo cidda bixisay, waa inaad la socodsiisay ogaadaan waaye. Marka waad ka bixin kartaa dad aan nafaqadooda kugu waajibin oo dhanna waad ka bixin kartaa, ruux ajnabiya waad ka bixin kartaa oo sakaatulfitriga lagu leeyahay, sharcan wax diidaya ma jiro. Haddaad tidhaahdo ma ku sadaqaysan karaayo ma ka bixin karaa, haa waay. Laazim ma igu tahay hadday tahayna waa maya. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 273aad, saa'ilkan wuxuu leey: assalaamu calaykum sheekh, ma bannaan tahay in sakaatulfitriga lagu bixiyo lacag?
Mas'aladu waa khilaafiyo weye. Sida axaadiista nabiga ku soo aroortay sal alla alay wasalamna waa cunto in la bixiyo, waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi waay, maalikiyada, shaaficiyada iyo xanaabilada iyo in badanoo ka mida muxadisiinta. Waxay leeyihiin qiimo iyo lacag sakaatulfitriga laguma bixin karo. Maxaa yeelay nebigu sal alla alay wasalam marka uu leeyahay cunto ha la bixiyo ama xilligiisii cunto la bixin jiray, lacagtu way jirtay waana la isticmaali jiray. Sabab baa jirta marka lacagta looga leexday oo cunto loo aaday, xikma ku jirta. Saas daraaddeed ninkii lacag ku bixiyey sakaatulfitrigii kama bixin bay qabaan culimmada badankood. Waxaa nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam markuu ka hadlay sakaatulfitriga, wuxuu ku cileeyey tuhratun lisaa'im wa tucma lilmasaakiin. Dadkii soomanaana soonkoodii bay daahirinaysaa, iyagii bay daahirinaysaa oo nadiifinaysaa sadaqadan sakaatulfitriga. Waa marka labaadee masaakiintana quud bay u tahay. Tucma waa quudin, waa cunto, waa wax la cuno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa raajixa inayna lacagta ku baxaynin. Ayib, waxaa kaloo culimmada qaarkood ku cileeyaan sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kaleeta ay ku daraan, waxay leeyihiin haddii lacag laga dhigo, la yidhaahdo sakaatulfitriga lacag ha lagu bixiyo, waxay u badan tahay inay gasho dad aan mudnayn gacantooda, oo taajiriintii baaba qaadanayta, soo ma? 2 kiiliya badh oo bariisa nin waxoogaa haysta lacaga kaa qaadan maayo, laakiin yaa qaadan? Yaa miskiin baa qaadan. Laakiin wixii aad ku soo iibisay oo dhowr boqol oo shilin ah haddaad tidhahdo waan qaybinahaya, taajirku xataa gacantuu hoorsana, soo maa? Ilaa lacagta nin walba wuu qaataa, soo ma? Waxaa kaleeto uu ku darayaa, waxay keenaysaa in lacag uun la bixiyo inay qarsoonto shaciiradan, yacnii calaamadan muuqata ee sakaatulfitrigii oo la bixinayo dukaamadii hortoodii masaakiintii oo qaadanaysa, waa muuqaal shareecadu rabto waa. Haddii la yidhahdo lacag ha laysu dhidhiibo, hoosta ha laysaga dhidhiibana, muuqaalkaasi sharciga shaciiradii way qarsoomaysaa buu leeyahay. Waxaa ixtiyaadkiiyo dadaalku marka keenayaa in lagu ekaado in raashin la bixiyo. Amaa ciddii ay la xoog badnaato madhabka kale, waa madhab Abu Xaniifa, in lacag ay ku bixi karto oo masalada diin ahaan intuu u baadho ku qanca, ama madhabka xaniifigaba culimmadiisa iyo dadka haystaba ayagu sidaa hadday ku qanacsan yihiin waa masale khilaafiya oo ruuxa qaabkii sidii la rajaxantaayey hadduu ku dhaqmaayay masaa'isha yani waxa way fiiha saca, wax mushkila ama leh. Laakiin min xayu daliil waxaa xoog badan sakaatulfitrigu kuma baxayso lacag, kuma baxdo ee raashiin bay ku baxdaa. Waxaa xusid mudan inaan baraarujinno markaan leenahay lacag kuma baxdo, Macnaheedu waxa weeyaan in masaakiintii lacag la siiyeyna ku baxaynin. Waxaa ka gedisan hadduu ruuxu lacagta soo dirsado oo raashiin lagu iibiyo, wakiil intuu samaysto raashiin lagu gado oo masaakiintii sidaa lagu siiyo, ruuxaasi lacag ma bixinina, raashiin buu bixiyey. Waana dadka qurbaha jooga, waddamadaasi aan masaakiin raashiin qaadanaysaba laga helaynin, sida ay sakaatulfidriga ku bixinayaan waa inay lacagta soo diraan, meelaha masaakiinta joogta usoo diraan, raashiin lagu iibiyo, sidaana sakaatulfitriga lagu bixiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheennan 274aad, saa'ilkan wuxuu leey: assalaamu calaykum, meeshaan joogo meelaan ahayn ma ku bixin karaa sakaatulfitriga?
Asalka sakaatulfitriga iyo sakaatulmaalka, sakada xoolaha ka go'da iyo sakaatulfitrigaoo badanka bini aadamka laga rabo, labadoodaba waxaa asal ah, waxaa xaq u leh masaakiinta joogta meesha xooluhu joogaan ama ruuxa sakada bixinaya meeshuu joogo. Masaakiinta beledkaa joogta ayaa asal ahaan horta xaq u leh. Waxaana laga qaadanayaa xadiidkii Anas fi saxiixayn ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam, yacni markuu la dardaarmayay Mucaad Yaman uu u diray, ahlulkitaab baad u tegi doontaa, shahaadateynka u sheeg, hadday kaa qaataan shanta salaadood u sheeg, hadday kaa oggolaadaan u sheeg in xoolahooda laga rabo sako, sakadaasoo tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Ree Yaman raggooda maalka lehee akhniyada ah baa laga qaadayaa sakada, Yaman fuqaradeedaana dib loogu celinaya, isla beledkii fuqaradiisii baa dib loogu celinaya. Sidaas daraaddeed asalku waa beledkaas masaakiinta joogta asal ahaan leh. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin haddii ay jirto maslaxo way dhici kartaa in markaa beledkaa laga wareejiyo oo meel kale loo wareejiyo. Maslaxada keeni karta waxaa ka mid oo sheegaan meesha aad u dirayso dadka joogaa qaraabo ah, qaraabanimada sadaqada la siiyo iyo sakada la siiyo way ka ajir badan tahay dadka kale ee marka aan qaraabada ahayn wixii la siiyo. Ayadoo marka ajirkaa siyaadada ruuxu raadinayo ama qaraabo xidhiidhis uu ula jeedo, sakadii wuu ka diri karaa beledkii ay ku waajibtay oo qaraabadiisii wuu u diri karaa oo meel kale jooga. Waxaa ka mida maslaxada keeni karta beledkaas baa maalan wuxuu yahay beled ay musiiba ka jirto, gaajo daran baa ka jirta, yacni musiiba ku habsatay, faqri baa ka jira, muslimiinta joogaa halis ku jira. Meesha markaa xooluhu ay joogaan sakadu ku waajibtay muslimiinta jooga way ka baahi badan yihiin, yacni xaajada daraaddeedna waa loo diri karaayo, waa loo wareejin kartaa, sakada waa loo wareejin karaa. Marka waa jirtaa xaalaad ay maslaxadu keentay ama xaajadu keentay oo sakada loo wareejin karo, laakiin asalku waxa weeyaan meesha ay xooluhu joogaan ama ruuxu joogo sakaatulfidriga bixinaya, masaakiinta joogtaa asalhaan iskale. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheennan 275aad wuxuu leeyahay saa'ilkan: haddii ay isku soo beegmaan maalin jimco ah iyo maalin ciid ah oo aan ciidda tukanno, ma ka tegi karnaa jimcaha? Haddii ay jawaabtu tahay haa, ma duhur baan la tukanayaa?
Waa masale nabigu ka hadlay sal alla alay wasalam axaadiistiisa, dhowr xadiis baana ku soo arooray. Axaadiistaas iyagoo culimmadu ka duulayana waxoogaa mas'alada way ku kala aragti bedelan yihiin. Madhabka xanafiyada iyo maalikiyadu wuxuu qabaa salaada ciiddana waa la tukan, jumcadana waa la tukan, labadooda midna lagama tegi karo. Shaafici, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, isagu wuxuu u ruqseeyey dadka tuulooyinka sarsare degan ee magaalada weyn ka baxsan, dadkaasuu yidhi jumcada way ka tegi karaan, laakiin duhur bay tukanayaan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay ciidda ruuxii xaadiray jumcadu way ka dhacaysaa ilaa imaamka mooyaane. Imaamku isagu waa inuu Iskeeno oo dadka jumcada tujiyo ciddii timaada, allahuma cid la tukataba inuu waayo mooye. Marka waa in jumcadii la tukado. Dadkii ciidda tukaday way ka dhici kartaayoo duhur bayse tukanayaan. Almuhim, afarta imaam waxay isku waafaqsan yihiin. Qaar yidhaahda jumco lagama tegi karo iyo ciid labadaba waa in la wada tukado, iyo qaar yidhaahda ciddii jumcada tukatay, waxaan ujeedaa ciidda tukatay, jumcada way ka tegi kartaa laakiin duhur bay tukanaysaa. Labadaa ra'yi bay isu dhex yaallaan. Madhab kalaa jiroo riwaaya can imaami Axmed oo dhahaya salaada ciidda haddii dib loo dhigo oo xilliga duhurka lagu dhoweeyo xilligii jumcada la tukan jiray, leanna wuxuu qabaa madhabkiisa salaada jumcada wakhtiga salaada duhur waa laga hormarin karaa buu qabaa. Waa madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Saas daraaddeed haddii salaada ciidda dib loo yara dhigo, markay barqin dheer gaadho duhurkii iyo salaaddii ciidda laysla tukadoo la jamciyo, hal salaad laga wada dhigo, taana waa la samayn karaa. Imaam Axmed caleyh raxmatullah riwaaya uu qabo waay. Laakiin duhurka ha laga tago, jumcadana ha laga tago, oo sidii ciid la tukaday salaada casarka un salaadee ha ugu horrayso. Waa madhab laga wariyo Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cataa ibnu Abi Rabaax baa maray. Waana madhab aharka ku soo aroorayna ishkaalaad fara badan baa ku jirta, dilaaladiis alfaad kala gedisanna wuu ku soo arooray. Sidaas daraaddeed waa madhabka ugu daciifsan mas'alada inta ku soo aroortay. Jumcada ha laga tago, duhurna ha laga tago, casaruna ha la tukado, waa madhab tabar daran waay. Wuxuu u tabardaran yahay aharka ku soo arooray Cabdilaahi ibnu Zubayr, alfaaddiisuna waa iskhilaafsan tahay iyo qaabka dhacdadu u dhacday. Isaga ficilkiisa waxa laga fahmaya iyo dilaaladana ayadana ishkaalaad fara badan baa ku jiray, khilaaf badan waxa laga fahmayo. Waxaa intaa dheer nusuus qawaatica waxaa ku sugan oon shaki geli karin maalinkii iyo habeenkii ruuxa muslimkaa 5 salaadood in laga rabo. Soo saas maa nusuus mutawaatiro qawaatica oo ijmaacoon hadalgeli karin ruuxa muslimka in maalinkii habeenkii 5 salaadood laga rabo hadal kuma jiro. Haddaad marka tidhaahdo ciidun baan tukan, ya duurna tukan maayo, jumcana tukan maayo, macnaheedu waxa weeyaan 4 salaadood baad maalinkaa tukatay. Maxaad khilaaftay marka? Athar tusmadiisa iyo dilaaladiisa ishkaalaad badani ku jiraan intaad qaadato nusuus qawaatica oo sugnaanteeda iyo dilaaladeeduba waadix tahay in isagaa looga tagaayo, waa ra'yi aad iyo aad u tabardaran waay. Sidaas daraaddeed jumco tuko, ciidda tuko, jumcadana tuko, labadaba isku dar, waa sida kuu fiican. Waatuu nabigu uri sal lla alay wasalam, wa innaa mujammicuun qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan. Maalinkiina laba ciidood baa kulmayoo jumcadiioo ciida iyo ciiddii baa kulantay, fitri mise adxa. Faman shaaa ajza'ahu can iljumuca, ruuxii raba ciiddaa uu tukaday baa jumcadii kaga filan. Nebigu kadib wuxuu yidhi wa innaa mujammicuun, annaguse waan jumcaysanaynaa buu nebigu yuri sal lla alay waslam. Saas daraaddeed inaad ciiddana tukato jumcadana tukato waa sida ugu fadli badan uguna ishkaal yar waay. Haddaad yeeli weydo oo aad ruqsada qaadato ood salaada jumcada ka tagtoo tidhaahdo waa damaashaada hayaayoo fasax baan ahayoo haddana khudbo dhegayso oo masaajidka soo aado way dhibaysaa haddaad tidhaahdo oo aad markaasi fasax qaadato, markaad duhurka ha ka teginee duhurka tuko. Madhabu jamaahiiri ahlilcilmi sidaas waa, laakiin duhurkiina inaad ka tagto waa madhab aad u tabardaran waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashiina 276aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, dumarka ma loo ogol yahay in masaajidka ku ictikaafaan?
Waxaa diidaya ma jiro, haa, waa loo ogol yahay inay ictikaafaan. Waqtigii nabiga ictikaafi jireen sal lla alay waslam, kama fi saxiix, nabiga sal lla alay wasalam waa kii masaajidka khaymadda ka dhistay si ugu ictikaafo. Kadibna dumarkiisii mid ka mida yaa agtiisa khaymad ka soo dhisatay iyadana. Kuwii kalaa markay arkeen bay iyaguna khaymado soo dhisteen. Xilligii nebigu uu ictikaafka geli rabay wuxuu arkay Khaymadiisii iyo teendhadiisii agagaarkeeda teendhooyin yaryaroo ka dhisay. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal alla alay slam, albira turidna, yaa ma khayrdoon baa tihiin buu nebigu sal alla alay waslam. Yani wuxuu ka fahmay inay waxoogaa isu masayrsan yihiin, hawshii dumarku meesha soo gashay. Nebigu sal alla alay wasalam teendhadiisiiba waa fujiyeyba, yani sanadkaa ictikaafkiiba waa ka tegey. Markaasuu Shawaal bilowgeedu ictikaafkiisii ka dhigtay nebigu sal alla alay wasalam. Marka way ictikaafi jireen. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Caaisha ooy leedahay kaana nebiyu sal lay waslam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xata tawafaahu Allah uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Nabigu sal lay wasalam 10-ka dambe bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay tiisii uga timid oo uu ka geeriyooday. Isagu markuu dhintay kadibna xaasaskiisii baa ictikaafay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa masale itifaaqa, waa masalo dumarku inay masaajidda ku ictikaafi karaan, ishkaal ma leh. Ayib, laakiin culimmadu shuruud bay u dhigaanoo laga qaadanaya adilo kale. Shuruuddaa waxaa ka mid ah meeshay ku ictikaafayaan waa inay tahay meel dumarka khaas u ah oo raggu aynan arkaynin, rag iyo dumarku ayna isdhexgalaynin. Shardiga labaad wax weeyaan waa inay nafteeda aamin uga tahay fitno. Haddii ay fitno ka baqdo iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii inay wax soo gaadhaan, markaasi waa inay gurigeeda ku ekaato. Shardiga saddexaad waxay leeyihiin ictikaafkeeda waa inaysan ka dhalanaynin inay dayacmaan xuquuq, inay dayacanto lagu lahaa. Maxaa ka mid a maalan xaqii ninkeeda, xaqii carruurta, xaqii guriga hadday guri leedahay. Xuquuq kaloo waajib ku ahayd waa inaynan ka dhalanaynin inuu ictikaafku lumiyo, oo markaa iyadana looma ogola. Ayib, shardi afraad waxay u taallaa haweenayda ninka leh ee la qabo. Shardigaasina waxa weeye waa inuu ninkeedu u idmo, u ogolaado. Hadduusan ninkeedu ogolaanin ma ictikaafi karto. Sababtu maxay tahay? Ictikaafku waa sunno, ninka taacadiisuna waa waajib. Sunno iyo waajibna waajibkaa horreeya. Tii soontay ee soonka sunnahaa soontay yuuba ka jabiyeyba, soo maaha? Ayadoo u sooman intuu u yimid ayuu ayar dantiisa ka dhammaystay. Markay dacwootoo tiri rasuul ilaahi oo soonku iga jabiyaa, iyadaa lagu yidhi ninkaagoo jooga ha soomin ilaa inuu kuu idmo mooyaane. Marka sunanku sidaas wey, laanna xaqiisii baa meesha ka baxay, soo maa? Saas daraaddeed hadday nin leedahay waa inay ninkeeda idankiisa haysato, haddayna haysanin ma ictikaafi karto. Shuruudaha haddii la helo laa maanica, way ictikaafi karaan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheennan 277aad, su-aashan waxay ku saabsan tahay laba qof oo isqabo xeeladaysanaya. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, maalin Ramadaan ayaa aniga iyo xaaskayga isku baahannay, kadibna waxaan ku heshiinay inaan soonka iska furno, markaan wax cunno kadibna inaan jamaac samayno. Marka xukunkeennu muxuu noqonayaa? Annaga oo sooman iskuma aanan galmoon.
Oo adeer, ma habeenkii baa ku deeqi waaye? Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum ya huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Habeenkii baaba laysukiin fasaxay, maxaa keenay maalinkii inaad isu xeelaysataan oo isu dhudhuumataan? Arrintaasi waa arrinta loo yaqaano altaxaayul fii isqaati xukmin sharciyin, inuu ruuxu u xeeladaysto si uu xugum sharciya meesha uga saaro u rido. Hadduu toos soonka ugu jabin lahaa galmada, soo kafaara kuma waajibteen? Kafaaradii baa marka laga dhuumanaya, laga xeeladaysanaya. Marka biyaa la cabbi, cuntaa la cuni, soonkii waa jabay, biyo iyo cuntuu ku jabay, kafaaro male iyagu, soo maa? Hadhowna annagoo afuran baanu hawshannadii qabsannay waay. Saas daraaddeed kafaara ma nagu waajibaysa arrintaas? Horta marka koowaad waa taxaayul, xeeladaysi shareecada inaad la daba wareegto axkaamteedana lacnad baa ku soo aroortay. Waa tii yahuud iyo nasaaro loo lacnaday waay. Waa tii ay ku timid lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Ninka naagta saddexda lagu furay xallilaya iyo ka loo xallilayaba lacnad Ilahay ku dhacday. Horta waa dembi aad u weynoo kabiira min alkabaa'ir waay, lacnad Ilaahay baana ka dhalan karta. Waa mid. Waa midda labaadee, kafaaradii ma lagu leeyahay ninkaas Cuntada ama cabitaanka ku jebiyey si uu galmo u sameeyo, kafaaradana meesha uga saaro. Haa, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin laguma leh, laakiin sida saxiixa ah culimo badanna ay taqriirinayaan, kafaarada in wax ka siyaasan laguma yeesho mooyaane horta kafaara ka dhici mayso. Waana mas'aladay culimmadu u yaqaanaan almucaamala binaqiidi alqasdi ayuu yaqaanaan. Ruuxu hadduu qasad xun sameeyo, qasadkiisii xumaa cagsigiisaa lagula dhaqmaa. Waxayna keeni kartaa arrimaha noocan oo kalea inay shareecada axkaamteeda in badanoo kale burburiso. Ibnilqayim calayh raxmatullah kitaabkiisa qayimka ah ee Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin markuu ka hadlayay xiyalka, markuu ka hadlayay, yacni cinwaan wuxuu keenay uu yidhi ibtaalu xiilatin liisqaati alkafaara. Halkaasuu masalada kaga hadlay. Masaladan lafteeduu keenay, nin cabitaan sameeyey ama cunto cunay ama khamro cabbay kadibna galmooday, kafaaradu ma ku waajibaysa? Ibnuqayim caleyh raxmatullah dood badan buu masaladaa ka galay, wuxuuna taqriiriyey in ay laasim tahay in kafaarada la saaro, xataa isagoo biyo iyo cunto ku afuray. Laakiin xaggee loo socday waay? Ya maqsuudkuma biyaha iyo cuntadu ah? Xaggee loo socday? Waxaa loo socday galmadaa loo socday. Waxaa dan ujeeddadu ahayd in kafaarada meesha laga saaro. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay in laga fududeeyo ma ahee, marka maqaasida shareecada la fiiriyo waa in lagu sii adkeeyo isagoo kale. Maxaa yeelay haddii qaabkaa la sameeyo kafaaraba waajibi maysa buui. Kafaaroo dhan baaba meesha ka bixiyo, nin kastoo raba inuu kafaarada ka cararaba marka hore intuu wax soo cuno ama wax soo cabuba hawshiisa dhammaysanba. Sidaas daraaddeed jid waxaaba furmiba kafaaradii shareecadii xukunkii sharcigoo dhanba lagu baabi'inayaaba dadkii loo furayaa buui. Sidaas daraaddeed min baabi sadi daraa'ic, riddaasi loo xidho waa xiyalka xeeladaysiga shareecada axkaamteeda si loo baabi'iyo loo xeeladaysanayana meesha looga saaro, waa in kafaarada lagu laasimiyo. Saasaa xoog badan buu leeyahay, dood badan buu meeshaa ka galay. Ciddii doontana way u noqon kartaa Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Sidaasaana shareecada maqaasideeda iyo ujeeddooyinkeeda u dhow in ruuxaasi kafaaradii lagu yeesho, qallihiina laga rabo, lacnadina ku raacdo, uu lacnada khatar u galo, intaasaa isu raacaysa. Marka waxaa kuu dhaanta intii aad wareeggaa iyo laalaabkaa soo geli lahayd, adeer toos hawsha u qabo, yaa kafaaradana toos u qaado. Dembigii ku raacaya ha ku raaca, laakiin dunuubtaa kala fudud. Marka ninkaas kafaaro waa lagu leeyahay cala asaxiix, kafaaradii waa laga rabaa, dembi weynna waa u dheeryahay, weliba dunuub badan fara badan oon hal mid ahayn. Wallahu aclam.
Jazaaka allaahu khayran. Su-aasheena 278aad: assalaamu calaykum sheekh, salaatu leylka dhexdiisa af Soomaali ma ku ducaysan karaa maadaama aanan garanaynin afka Carabiga?
Masaladaa horaan uga soo hadalnay, isla waxay ku timid barnaamijkeennan. Waxaan u malayn laba goor weliba inay soo noqotay, waa markii saddexaad baan filayaa. Salaadda dhexdeeda luuqadan carabi ahayn ma lagu ducaysan karaa? Saddex madhab bay culimmadu qabaan. Mid waxay leeyihiin maya, way diidan yihiin. Midna wuxuu leeyahay haa, si buuxda, ama carabi ruuxu ha yaqaano ama yuusan aqoonin, luqad kale uu ku ducaysan karaa. Madhabna wuxuu leeyahay maya, ee ruuxu hadduusan carabiga aqoonin, ducooyinka luqadda carabigana uusan garanaynin, kaas waa loo ogol yahay inuu salaada dhexdeeda luqaduu garanayo ku ducaysto. Ruuxii carabiga garanaya iyo adkaartii carabiga ahaydna kaas looma ogola oo isagu kuma ducaysan kara, waa inuu adkaarta carabiga ah, ducooyinka carabiga ku ducaysto. Madhabkaas wuxuu kala qaadayaa ruuxii carabiga garanayay iyo ruuxii aan garanaynin buu kala qaadaya. Ka garanaya looma ogola, kaan garanaynin waa loo ogolyahay. Waana madhabka daa'ifa min ahli lcilmi, Imaamu Shaafici ka mid yahay caleyh raxmatullah, iyo saaxiibay Abi Xaniifa qaar ka mida, iyo culimo badan baa madhabkaa qabta, waana isagaa xoog badan, isagaa xoog badan. Ruuxii aan garanaynin carabiga luuqaduu garanayo inuu salaada dhexdeeda ku ducaysto waa la ogol yahay, xaajiya daruura keentay, laakiin min baabi alkhuruuj min alkhilaaf, wixii khilaaf galo taxadarka in laga maraa fiican.
Oo cibaadada loo taxadaro. Adkaarta carabiga ana ee soo aroortay ma'huurka ee Qur-aanka iyo sunnada ku timidna, sideedaba macnaha ay xambaarsan tahay luqad kale kuma keeni kartid, khaasiyay wadataa. Sidaas daraaddeed way fududahay in la barto, in lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 279aad: waxaan ku nadaray inaan soomo haddii aan helo muraad aan lahaa. Alle waa ii sahlay muraadkayga. Anigoo soomaya nadarkaas ayaa waxaa ii soo gashay bisha Ramadaan. Ramadaanka kadib halkii ma ka sii wadan karaa soonka nadarka, mise waa inaan dib usoo bilaabaa soonkii nadarka?
Soonka nadarku waa laba. Inaad markii hore shardi ka dhigtay ood nadarka ku gashay soon isku xigoon kala gogo'nayn, oo aad tidhi maalan 10 beri oo isku xigtaan soomaya. Haddaad sidaasi shardi uga dhigtay nadarka markaad gelaysay, inaad isku xijisaa laasim kugu noqonaysa. Haddii aadan ku darin markaad nadarka gelaysay in soonku isku xigahayo, haddaadan ku darin, laasim ma ah markaa inaad isku xijiso. Waad isku xijin kartaa, waadna kala googoyn kartaa. Hadduu marka shardigaagii hore ahaa soon isku xidhiidhsan oon kala googo'nayn nadarkaagu hadduu ahaa, oo adiga oo wada Ramadaan kuu soo galay, dabcan Ramadaan baad markaa soomi. Kadib soon Ramadaan markuu dhammaado miyaad soo bilaabi mise meeshii baad ka sii wadan waayo? Meeshii baad ka sii wadan. Sababta waxa weeyaan, waxa kaa kala gooyey wax khiyaarkaaga ku yimid maaha, waa wax shaaric amray oo shareecadu amartay oo Alla amray Ramadaan soon, khiyaarkaaga kumaadan joojinin. Marka waxaa la mida maalan ruuxii soonka laasimkaa ee isku xigay ama kafaaratu dihaar ama soonkaa nadarka isku xiga asagoo wada ayaa waxaa soo gashay ciid baa soo gashay. Maalinkaa ciiddaa wuu afuri, laanna soon lama ogola, laakiin markuu ka baxo meeshiisuu ka sii wadana. Waxaa la mid a haweenaydii iyadoo soonkii nooca ahaa wadda bay caadadii ku dhacday, caadadii baa ka jabisay, ma soomi karto. Ma soo bilow baan dhahaynaa? May, meesheedii bay kasii wadani. Leanna waxaa ka wada dhexeeya kala goynta xidhiidhintii ay kala go'day, khiyaarkaaga kuma imaanin, ruqso sharci ah ama amar sharci ah ama nahyi sharci ah ku qabsaday. Markaasoo kale waad kala goyn, kadibna meeshii baad ka sii wadani. Ninkaa marka waxaan leenahay, Ramadaanku markuu dhammaado, maalinta ciidda ana la tukado ay dhammaato, maalinta ku xigtaba waa inaad ka bilowdo soonka intii kuu dhimanaa nadarka ahaa ood sii wado waay. Soon sunna ama dhexgelin kartid, yani wadaaca ma gelin kartid. Lixda yani shawaal, lixda shawaal muxuu ahaay, sita shawaal oo sunnada ah gadaal u dhig. Waa inaad markii ciidda laga baxaba maalinka xigaba waa inaad bilowdo maalmihii kuu dhimanaa ood soonkii waddo waay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 280aad: assalaamu calaykum, waxa i dhaafay wakhtigii aan bixin lahaa sakaatulfitriga, waxaan bixiyey salaada kadib. Sheekhow, ma iga ansaxaysaa?
Sakaatulfitriga wakhti bay leedahay. Waxaa loo idaafeeyey afurka, sakaatulfitri baa layidhi, waa sako waajibta marka la afuro. Sidaas daraaddeed baa culimmada jamaahiirtooda waxay qabaan waxay waajibaysaa habeenkaas ciidda ah qoraxdiisu markay dhacdo, qoraxdiisu markay saa u dhacdo markaasay waajibaysaa. Waa waajibid marka la yidhaha xilliga ruuxii xilligaa noolaayoo joogay ayay ku waajibi. Ruuxii kadib dhashay qoraxdaasi markay dhacaysay kadib, markay dhacday kadib buu dhashay, xilligii waajibku waajibahayay muusan jooginoo ku waajibi mayso. Habeenkaasaa marka la bixin, waxaa la bixinayaa maalinkaas ciidda intaan salaada la aadin oon la tukanin. Waxaa la bixin karaa maalinka ciidda laba beri ka hor baa lasii bixin karaa, sida uu kutusaya aharkii saxaabada ridwanullahi calayhim ka sugnaa. Marka wakhtigeedu waa kaa waay, laakiin lagama dibdhigi karo salaada ciidda, lagama dibdhigi karo. Haddii salaada ciidda aad ka dibdhigto saka mehe, marka waa sadaqo. Xadiidka nebigaa sidaa tilmaamaya salawaatu rabbi wasalamu caleyh, xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas, Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo keyrka ay soo saareen.
Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqa. Ruuxii sakaatulfitriga bixiya salaada ciidda ka hor waa saka la aqbalay waay. Ruuxii salaada kadib bixiyana waa sadaqo sadaqaadka ka mida. Farqi baana udhexeeya sakadii waajibka ahayd iyo sadaqa caadiya, farqi baa udhexeeya. Saas daraaddeed salaada ciidda kadib sakaatulfitrigu ma asaxayso, waa uun sadaqa aad baxsatay wey. Waxaa taa laga soo reebayaa sababta sakaatulfitriga aad ula daahday haddii aad cudurdaar leedahay. Maalan waad halmaantay, maalan maanta inaad ciid tahayba maadan ogayn, maalan ma aadan helinba ciddii la siin lahaaye miskiinkiibaabad weydayba. Haddii markaa aad cudurdaar leedahay, waxay leeyihiin marka ugu horraysa cudurdaarkaasi zuulee meesha ka baxo ayaad bixinaysa. Waad halmaantay soomaa, marka ugu horraysaad xusuusato waa inaad bixiso. Maadan ogeyn maanta inay ciidahay, marka ugu horraysaad ogaato waa inaad bixiso. Miskiin baad ark heli weyday, marka ugu horraysaad miskiin hesho waa inaad bixiso. Marka waa sakadiiyo dadkaasi cudurdaar bay leeyihiin. Amaa haddaadan cudurdaar lahayn, sakada wakhtigeeda lagama dibdhigi karo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashiina 281aad. Assalaamu calaykum Sheekh Umal, muxuu yahay farqiga u dhexeeya sakaatulfitriga iyo sakaatulmaalka?
Labaduba waa laba sako oo horta waajib ah, laakiin furuuq badan baa udhaxaysa. Furuuqda udhaxaysa waxaa ka mid a sakada maalku xoolahay ka waajibtaa, shuruudna way leedahay. Amaa sakaatulfitrigu badanka iyo jidhka ruuxay ka waajibtaa. Furuuqdeeda waxaa ka mid ah sakada xoolaha waxaa loo shardiyeeyaa inay gaadhaan qadar iyo nisaab sakadu ka waajibayso, oo xoolaha aan sakadu ku waajibin baa jirta. Amaa sakaatulfitriga iyada nisaab looma shardiyeeyee, ruuxu inuu heli karo habeenka ciidda iyo maalinka ciidda ah quudkiisa iyo wuxuu biilanaya wax ka badan ama wax ka soo hadhaya unbaa shardi ah, laakiin xoolo qiyaastaa iyo qadarkaasoo nisaaba shardi maaha sakaatulfitriga. Waxaa kaley ku kala duwan yihiin sakaatulmaalka sababta waajibisa iyo sakaatulfitriga sababta waajibsana way ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin cala araajix yaa iska leh oo la siinayaa. Sida raajixee xoogga badan sakaatulfitriga masaakiintay khaas u tahay. Sakada xoolaha ka go'dana 8 sinfi oo suuratu tawba lagu sheegay baa wada leh, inkastoy masaladu khilaafiye tahay. Sakaatulfitriga waxay ku waajibtaa xataa dad aan sakaatulmaalku ku waajibayn, oo ruux kasta oo muslim ah, rag, dumar, caruur, ruux weyn, addoon, xor, kulli waa laga rabaa. Sakaatulmaalkuna waa ka duwanta. Marka intaasoo farqibaa u dhaxaysa sakaatulfitriga iyo sakaatulmaalka. Nacam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 282aad, muxuu yahay xukumka salaada ciidda, ma waajiba mise waa sunno?
Waa masale khilaafiya. Culimmadu saddex ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin salaada ciiddu waa waajib cala alacyaan, ruux kasta oo muslim ah oo qaangaadh ah bay waajib ku tahay. Waana sida ay qabo madhabka Abu Xaniifa uu qabo waayo cala asaxiix fi lmadhab waxay qabaan waa waajib, waana sidaa rajaxaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxay deliishanayaan nebigu sal alla alay wasalam salaada ciidda wuu daa'imay, weligii kama tegin. Muwaadabadaa uu daa'imay iyo jamaacada loo tukanayo salaadihii waajibka ah ay u eg tahay, taasay deliishanayaan. Madhabka labaadi waxa weeyaan salaada ciiddu waa sunna, waajib maaha, waa sunna mu'akada, waana sida ay qabaan shaaficiyada iyo maalikiyadu. Waa sunno adag bay leeyihiin oo la adkeeyey, laakiin waajib ma aha. Waxayna deliishanayaan xadiidkii acraabiga nabiga sal lla lay waslam markuu ninkii acraabiga u yimid ee uu ku yidhi habeenkii iyo maalinkii meeqaa laygu leeyahay? 5 salaadood baa lagugu leeyahay buu nabigu yidhi sal lla lay waslam. Hal calaya hayruha buu yidhi, shantaa waxaan ahayn ma laygu leeyahay? Maya buu, ilaa an tatawac.
Inaadun adugu wax siyaadsanaysa mooyaane, khayr badsanaysa mooye, shantaa unbaa wax salaada waajib kuguba. Saas daraaddeed waxay leeyihiin shantaas salaadood wixii ka soo hadhay oo salaadoo waajiba ma jirto. Madhabka waa madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada. Madhabka saddexaad waa madhabka Xanaabilada oo waxay leeyihiin salaada ciiddu waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya maxaa la yidhahdaa? Waa in la tukado mujtamaca qaar ka mida ay tukadaan. Haddii qaar ay isu taagaan, inta kale way ka dhacaysaa waajibka oo fii xaqihim sunnay noqonaysa. Haddii laga wada tagana way wada dambaabayaan. Marka waa inuu qayb isu taagta la helo. Madhabkana Xanaabilada qaba. Madaahibtaas ay fuqahadu kala qabaan oo ay masalada ku kala tageen, waxaa u xoog badan madhabka jumhuurta xoog badan oo ah salaada ciiddu inay tahay sunno ayna waajib ahayn, laakiin ay tahay sunno shaciiro ah oo loo baahan yahay inaan la fududaysanin. Laakiin ma la dambaabayaa haddii laga tago? Ruuxu shakhsiyan hadduu ka tago dembi ma gaadhayaa hadday noqoto? Waxaa xoog badan shantaas salaadood unbaa waajiba, salaadda ciiddu inaysan waajib ahayn ayaa xoog badan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheennan waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeennan maanta, waana su-aasha 283aad. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan imaamka la tukado salaada ciidda, ma ka tegi karaa dhagaysiga khudbadda ciidda?
Waad ka tegi kartaa, haa. Khudbada salaada ciidda la mid maaha khudbada jumcada. Inaad ka tegi kartana waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sal alla alay wasalam. Cabdullahi ibnu Saa'ib baa laga warinayaa. Wuxuu yidhi nabigaan la joogay sal alla alay wasalam ciid. Salaaddii ciidda markuu nabigu tukadoo dhammaystay ayaa wuxuu yidhi: innaa nakhtub, waan khudbaynaynaa, faman axabba an yajlisa lilkhudbati falyajlis. Ruuxii jecel ama raba inuu khudbada u fadhiisto dhagaysto, ha fadhiisto, ha dhagaysto. Waman axabba an yadhaba falyadhab. Ruuxii jecel inuu iska tagowna waad iska tegi kartaa buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix, Abu Daawud iyo keyrkii baa soo saaray. Sidaas daraaddeed cala araajix khudbada ciidda waa laga tegi karaa. Inaad dhegaysatana waa sunno oo aad fadhiisato. Waxaase muhima culimmada qaarkood ay tilmaamaan, haddii ay noqoto inaad dhegaysatood u fadhiisato, waa inaadan hadal iyo qas aadan ku kicine, waa inaad dheg raariciso oo aad khudbada dhegaysato. Iyadaa lafteeda ma laazim baa mise laazim ahay ka doodayaan, laakiin haddii sheekiya hadal aad iska gasho, maxaabaad dhegaysanaysaaba? Inaad iska tagtaa warrama sooma ood iska badanaysataba. Almuhim, laazim maaha in la dhegaysto, waa sunno. Wallahu aclam. Sali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.